بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كأها سنن أبي داود ووالفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته الله yeelo asagii culimadii isku waqtiga ahaayeen iyo kuwa maanta jooga iyo kuwii ka horreeyay dhammaantood fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi oo caqiido wanaagsan iyo camal saalix iyo iimaan saxiixa mooye wax kala aakhire ay kaaga horreyn oo ku anfacayo oo lagu hiranhayo. Ilaahay annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo. Barashada iyo ma wixiga waxaa ka horeeya ku dhaqamka. Ku dhaqamka haddaanan lagu dhaqmaynin musiibo aad baranin weeye, khayr ma aad baranin maaragtay oo magacuyaal un. Marka kuwii ku dhaqmo oo ku camal falo ummadana si ikhlaas usii gudbiyo usii gaarsiiyo Allah naga dhigo. Waa darsigii 52aad weeyaan. Cashirka waa cashirkii 52aad ee kitaabka naga. Baabu fi salaati nahaar, salaada la tukanaya maalintii, salaada maalintii la tukanaya. Ma kala qaadin baabka, ma sunnaa ma farad baa, laakiinse xadiiska markii la bilaabay ayaa la fahmayaa salaada uu ka wado inay tahay salaada sunnada inay tahay. Xadathana Camru ibnu Marzuuq akhbaranaa Shucba can Yacla ibnu Cataa can Caliy ibni Cabdillaahi Albaariqiy can ibni Cumar Cabdullahi ibni Cumar ibni Khadaab can inabiy sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: salaatu lleyli wannahaari, salaada habeenka iyo maalinta la tukanayo, mathnaa mathnaa ee sunnooyinka waa laba laba rakacadood, afar afarna waa laga dhigi karaa, way soo aroortay. Oo sidaa hadda maxaan ku iraayay salaatuleylka tahajudka oo kaleeto 8 rakacadood oo oromaarig oo ataxiyaada dhexda la gelinaynin ayaa la tukanaya oo xariir ah. Waa rukuuc, waa sujuud, waa qiyaam, waa rukuuc, waa sujuud, waa istaag. Rakacadda sideedaad ayaa lagu ataxiyaadsanaya, way soo aroortay. Laakiin sidaa qaalibka ah ee majoritiga u badan waa laba laba rakacadood weeye salaada sunnada leyla wa nahaaran, hadday habeen tahay hadday maalin tahay. Salaatu leyli wannahaar, salaada habeenkii la tukanaya ee sunnada ah iyo wanahaari ta maalintii la tukanayaba, matna matna waa laba laba rakacadood ayaa lagu salaam noqsanaya. Xadiiska asigana waxaa soo saaray Imaamu Turmudi, Maxamed ibnu Ciisa iyo Nisaai, waana xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Ibnu Muthana, xadathana Mucaad ibnu Mucaad, xadathana Shucba, xadathanii Cabdirabbi ibnu Saciid can Anas ibnu Anas can Anas ibnu Abi Anas can Cabdillaahi ibnu Naafic can Cabdillaahi ibnu Xaaris can Muطalib can inabiy sal alayh wasalam qaala, suubani wuxuu yihi rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: asalaatu, salaadu waa mathnaa mathnaa, laba laba weeyaan. An tashhada, an tashahada waa inaad atixiyaasataa, tashahud waa inaad samaysaa min tacbiiri albacdi wa iraadati lkulli weeyaan. Tashahudka ayuu ka soo qaatay, atixiyaadku ka wada fii kulli ragcatayni, labadii rakacdoodba in lagu atixiyaadsado weeyaan. Wa an tabaa'asa waa inuu faqiirnimo naxariista Ilaahay iyo makfirada Ilaahay inuu u baahan yahay oo faqri uu ka yahay oo sabool ka yahay oo u baahan yahay waa inuu ismuujiyaa. Iyo watamaskani, miskiinnimo iyo tadaruc iyo isdulleen iyo hoos isu dhigis iyo khushuuc iyo tadabbur iyo deganaansho waa inuu muujiyaa daahira wa baatinan, qalbigiisa oo niyadda ah iyo daahirkiisa xubnaha intuba waa inay khushuucaan. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay iyuu yidhi, istaaga idinkoo khushuucsan. Inaa meelo la fiirfiiriyo qalbigaaga, aljismu xaadir waalqalbu alghaa'ib in la noqdo oo meelo kali iyo waxyaalo kali iyo adoo salaadii ku jira aad kaakatuleynayso oo aad biisi ku tahay looma baahna. Salaadaa salaad jirta ma aha. Xubnahaaga hadee maanta oo dhan maaragtay sidaas oo kaneeca ee cunays maanta oo dhan ka dabadhabanhayo, xagga uu fiirinahayo, dhan uu wax isu jabinhayo, taana waxba kama jiraan. Daahira wa baatina waa inuu khushuuc iyo tadabbur iyo tadallul Inuu ka muujiya weeyaan. Wa tuqnica, waa inaad kor u qaadtaa biyadayka, labadaada gacmood waa inaad maaragtay kor u taagtaa. Wa taquula, waa inaad tiraa: "Allaahumma, allaahumma." Faman lam yafcal daalika, qofkaan sidaa samaynin, fa hiya waa lee khidaacun, fa hiya salaatu khidaacun, salaadiisu waa mid maaragtay la bahdilay weeyaan oo dhagra weeyaan. Waa salaad la bahdilay oo loo garsoorin oo xaqeedii aan la siinin oo bahdilan oo la khiyaameeye weeyaan oo la dulmiye weeyaan salaada ayada ah. Qofkaana sidaa ayada ah aanan u raacin oo aan wixiga u raacin, see ku raacayaa marka qofka? Qof sumun bukmun cumyun oo suuraddu bani aadam uga eg, waxba aan soo baranin, qaala Allah iyo qaala rasuulahi macnaheedii, tafsiirkeedii iyo wixigeedii aan soo baranin, see ku sameynaya? Salaadba inuu tukada ma lagu lahaba, haa, maba tukan karaba. Salaada waxaa ka horeeya oo ka muhiimsan barashada cilmiga iyo caqiidada, as-aaska in la barto. Ha, qofka salaadba ee aan cilmigeedii oqoonin ayaa la leeyahay tuko, hala tukado. Muxuu tukanayaa? Waaba zero weeyaan. Weligoo waxba lama jirin, weligoo waxba soo baranin. 60 xadiisa nabigu Xasan uu ku sheegay, 60 sano uu qof tukanaya, 60 sano, 60 years, hal salaada Ilaahay kama aqbalin. Maxaa yeelay waa salaad bilaa cilmi oo bilaa aqoon. Salaad hal qof unbaa nala ka rabaa adduun inta muslim oo ku nool, hal qof salaadiis in la tukado waa salaada Nabi Maxamed sal alay wasalam, "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." Markaasaa leeyahay meesha exercise iyo jimicsi iyo wixii intii loo imaada yaa leeyahay salaad baan tukanaynaa. Waa salaadii habarkuunay wey. Wax salaad oo la tukan malaha, guryihiina ku ekaada oo buuqana meesha kala taga. Wax salaad oo tukanaysaa malaha, dambun baad meesha la imaanaysaa yar iyo weynkiina. Hal salaad oo qof laga aqbalay kuma jiro, 1% oo meesha imaanaya, salaad bilaa cilmi oo jahli. Saad weeye. Xadiidka asagana waa xadiis oo maaragtay xasana weeyaan. Su'ila Abi Daawuud can salaati leyli masna masna, qaala wuxuuna: "In shita masna masna, laba labo, wa in shi'tana arbaca arbaca, afar afar baad ku ataxiyaadsan oo ku salaam naqsan." Ha, afar rakcadood oo maano atixiyaad aan loo dhexaysiinaynin, laba labo maaragtay. Intaa way soo aroortay oo maaragtay hala yaabay haddaad aragto qof isku bixiyey oo afar rakcadood oo xariir a sameeyey oo atixiyaad aan dhexda gelinin. Waa salaadna, waa salaada sunnada weeyaan, hala yaabin. Waa sax weeye, daliil buu u haystaa. Baabu salaati tasbiix, tasbiixda ya midkana ha, laakiin maaragtay culimada badankooda way ansixiyeen, way jiraan kuwa maaragtay sanadkiisa wax ka sheegay, laakiin waa maaragtay xasan weeye hadda u yarata darajadiisu, maaragtay qaar waa saxiix bayba ka dhigeen, waana taasaana loo badanya. Baabu salaatu tasbiix. Xadathana Cabduraxmaan ibnu Bishrin ibnu Xakam Annisaburiy, xadathana Muusa ibn Cabdilcaziiz, xadathana Alxakam ibnu Abaan can Cikrimat can Ibni Cabaas ana Rasul lah sal alay wasalam qaala licabaas, wuxuu u yidhi ibni Cabdimutalib: "Yaa Cabaasu, Cabaasow, yaa cammaah, adeerow." Waalidka haddaad magaciisa ugu yeedhid adoona wax kale xaqiraad iyo liidid iyo ka wadin, Cabaas waa nabiga adeerkiis, way aabbihii ula dhahay. "Yaa Cabaas," buuna leeyahay, "Cabaasow," ayuu leeyahay. Markii dambe wuxuu leeyahay: "Yaa cammaah, adeerow, adeerow, alaa ucdiika, miyaanan ku siinaynin? Alaa amnaxuka, miyaanan maaragtay ku siinayn?" Waa isla meeshii wey. Amnaxuka iyo maaragtay ucdiika lafdiga qoraalkun bay ku kala duwan yihiin, waa jalasiya, qacado oo kale wey. Miyaanan ku siinaynin? Miyaanan ku ergaadinaynin? Ha, alaa axbuuka, miyaanan ku dheefinaynin? Miyaanan ku nafaqaynayn? Miyaanan ku dheefinaynin? Ha, alaa afcalu bika 10 khisaalin, 10 shay miyaanan maaragtay aanan kuu suubinaynin oo aanan ku siinaynin, aan kuu hadiyeynaynin, aan kuu dheefinaynin, aan kuu nafaqaynaynin? 10 khisaalin bika, adiga 10 khisaalin, shan khasladood, 10 khisaalin, 10 khasladood, 10 shay. Idaa anta, adigu marka facalta, aad samaysid daalika, 10-kaa shay, gafara allaahu laka dambaka awalahu wa aakhirahu, ha, qadiimahu wa xadiisahu. Ilaahay uu kuu dhaafay 10-kaa shay oo aan kuu hibeynhayo, aan ku siinhayo, haddii aad samaysid ya oo aad ku dhaqamtid, Ilaahay dembigaa uu kuu dhaafaya. Gafara allaahu laka, Ilaahay wuu kuu dhaafayaa dembaka, dembigaaga, awaluhu wa aakhiruhu. Xadiidka daahirkiisa yacni kabaa'irtiisa iyo saqaa'irta, laakiin kabaa'irta axaadiis kaloo khasiisa waa ku soo arooray iyo aayad qur'aanku Waxa weeyaan toobakeen iyo cafi Ilaahay baa lagu dhaafaya dunuubta kabaa'irta. Walaa xaj walaa soon walaa zako walaa biru waalideyn walaa masaajid la dhisay ma lagu dambi dhaafaya. Dembi weyn oo qofku uu galay laguma dhaafahayo, waa inuu ka tooba keenaa ama cafu Ilaahay baa uu lagu dhaafaya, looga tirtiraya qofka. Ha awalahu ka ugu horreeyey iyo wa aakharuhu kii ugu dambeeyey, qadiimahu kiisii hore u jiray iyo wa xadiisahu kan gadaal ka yimid, dembiga oo aad gadaal ka gashay iyo kii aad hore ka gashay. Ha khata'ahu kii aad maaragtay aad ku khaldamtay oo si lama filaan ah adoona u bareerin maaragtay aad ugu dhacday oo khata ah oo maaragtay aanad u bareerin oo aanad u kasin, iyo wa camdahu kii aad u bareedhay, dembigii aad u bareedhay iyo kii maaragtay si lama filaano oo maaragtay adoona filaynin kaaga dhacay, intaba lagugu dhaafaya. Saqiiruhu kiisa weyn iyo wa kabiiruhu kiis, saqiiruhu kiisa yar iyo wa kabiiruhu kiisa weyn ba lagu dhaafaya. Sirahu kaan la qarsatay oo aad hoos u qarsatay oo cidna ayna kuu jeedin oo aad siraysatay si dhuumaalays oo qarsooni ah aad ku samaysay dembiga, iyo wa calaaniyatu midka aad la jahartay oo si bareer ah oo life ah oo bareer ah aad u samaysay, intaba lagugu dhaafaya. Cashru khisaalin waa 10 khisladood, waa 10 shay weeyaan. An tusalliya waa inaad tukataa arbaca rakcaatin, afar rakcadood tuko. Taqra'u waad aqrinaysaa fii kulli ragcatin, rakcad kasto, faatixata alkitaab, kitaabka furihiisa, bilaawgiisa, iftitaaxiisa waa suuratu faatixa eh, ilaa qur-aanka ayadaa ugu horreysa eh, suuratu baqara iyaa suuradda labaad ahe ayaad rakcad kasta ku aqrinaysaa, iyo wa suurata suurad kaleeto iyaad maadna ku daraysaa. Faidaa qara'ta markaad, faidaa faraqta markaad faaruqdid min alqiraa'ati akhriskii fii awali ragcati, rakcaddii koobaad, walxaal anta adigu qaa'imun aad qotonsan tahay, aad taagan tahay, aad sara joogto aad taagan tahay, intaadan weli rukuucin, qulta waxaad odhanaysaa: subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, Ilaahaa weyn, Ilaahaa nusqaan iyo ceeb iyo dhaliil ka nasahan, walxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh, walaa ilaaha, ilaah kale ma jira, ila Allahu alla mooye oo xaq lagu caabudo, wallaahu Ilaahay ayaa akbaru weyn. 10 maraad, 15 mara, 15 jeer iyaad intaa ku celcelinaysaa oo waxaad odhanaysaa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar 15 jeer. Ha intaanan weli rukuucin ayaa 15 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Ha tuma markaa ka bacdi tarkac waa rukuucaysaa oo fataquuluhaa waxaad odhanaysaa adoo rukuucsan, walxaal anta adigu xaala kownika raakicun aad rukuucsanne, 10 maraatin, 10 jeer ayaa sidaas oo kale odhanaysaa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar iyaa adoo rukuucsan 10 maraat, 10 jeer ayaa dhehaysa adoo rukuucsan. Tuma tarfacu rukuucdii baad ka toosaysaa, yaad ka toosinaysaa ra'saka madaxaaga min arukuuci, rukuucdaad ka toosinaysaa. Fataquuluhaa waad odhanaysaa 10, 10 jeer yaad haddana odhanaysaa ducadii ayada ahayd. Tuma markaa kabacdi tahwii waad hoobanaysaa xaala kownii saajidan kii sujuudaad tahay, sujuud baad u hoobanaysaa oo u degaysaa. Fataquuluhaa waad odhanaysaa walxaal anta adiga xaala kownika saajidun aad sujuudsan tahay 10 maraat, 10 jeer yaad haddana ducada ayaad akhrisanaysaa adoo sujuudsan. Tuma tarfacu ra'saka sujuuddii baad madaxa ka soo qaadaysaa, madaxaaga iyaa sujuudda ka soo toosinaysaa min asujuud sujuudda. Fataquuluhaa waad odhanaysaa 10, 10 jeer. Waa fadhiga labada sujuudood u dhexeeyo oo ducada rabafaqdi lagu aqrinay. Tuma tahwi haddana sujuuddii labaad baa u hoobanaysaa xaala kowni saajidan. Fataquuluhaa waad odhanaysaa walxaal anta adigu saajidun sujuuddii labaad, ilaa rakcad kasta laba sujuudood bay leedahay, 10, 10 jeer. Tuma tarfacu ra'sak madaxaagaad ka soo toosinaysaa min asujuud. Fataquuluhaa waad odhanaysaa 10, 10 jeer ayaad odhanaysaa. Tuma tasjudu haddana sujuuddii baad ku noqonaysaa. Fataquuluhaa waa sujuuddii labaad. Fataquuluhaa waad odhanaysaa 10, 10 jeer. Tuma tarfacu ra'sak madaxaagaa sujuudda ka soo qaadaysaa. Fataquuluhaa waad akhrinaysaa, waad odhanaysaa 10, 10 jeer. Fadaalika isku darkooda, tootalkooda iyo isku geentoodu waxay isku noqonayaan 75, 75 iyaa isku noqonayaan. Fii kulli ragcatin rakcad kasto tafcalu waad fanaysaa daalika warka aan kuu soo sheegay fii arbaci rakcaatin, afar rakcadood ayaa sidaa ku samaynaysaa. In istatacta haddaad awoodid an tusalliiha inaad tukatid fii kulli yoomin maalin kasta maratan, maalintiiba hal mar inaad tukatid haddaad awoodid, fafcal suubi oo samee salaada ayadoo salaatu tasbiix la yidhaah. Ha maalintiiba maalin kasta hal mar, hal jeer tuko. Fain lam tafcal haddaanan awoodin Oo maalin kasta inaa hal mar aad tukatay aanan awoodin, fa fii kulli jumcatin, wiigiiba, toddobaadkiiba maaragtay hal mar, marata hal mar samee oo tuko salaatu tasbiix. Wain lam tafcal, haddaad awoodin oo wiigiina toddobaadkiina hal mar aad tukan karin, fa fii kulli shahri maratan, bishii hal mar, bishii hal mar. Wain lam tafcal, bishiina haddaan hal mar aad tukan karin, fa fii kulli sanatin mara, sanadkiiba hal mar, ha 12kii bilood hal mar samee. Fain lam tafcal, sanadkiina haddaan hal mar samayn karin, fa fii cumrika maratan, noloshaada inta aad nooshahay oo adduunyada aad ku nooshahay hal mar samee. Ha, waa meesha ugu dambaysa weeyaan, meesha ugu dambaysa weeyaan. Xadiidkaas kana soo Sheekh Albani uu sheegay, waa sanadkiisa waa saxiix weeye, uu ansixiyey. Taasaa la salaatu tasbiix. Xadathana Moxamed ibnu Sufyaan Alhubani, xadathana Xabaan ibnu Hilaal Abu Xabiib, xadathana Almahdiy ibnu Maymuun, xadathana Camr ibnu Malik can Abi Jawza qaala wuxuu yihi: xadathanii rajulun, nin baa ii sheekeeyey, kaana lahu ee u sugnaatay suxbatu, saaxiibnimo ya oo nabiga la saaxiib oo nabiga la kulmay sal Allahu alayh wasalam. Yarowna, waxayna maaragtay u malaynayaan ama ay u arkaan annahu kaasu Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas inuu yahay ninkii asxaabta ugu axaadiis badna. Qaala wuxuu yidhi, qaala lii nabi wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: i'tinii, ii imow, ii kaalay, ii imow, hadan berri, axbuuka, aan ku siiye, wa uhiibuka, aan maaragtay aan ku thawaab siiya, aan maaragtay aan kuu abaalgudo, wa ucdiika, aan ku siiye. Xataa darab intaan ka maleeyey uu markuu nabigu saa igu yidhi sal Allahu alay wasalam annahu asaga yucdiinii cadiyatan, inuu xoolo isiinaya, maal inuu isiinaya, aan wax ku siiya markuu i yidhi, inuu xoolo isiinayo oo wax maala isiinaya ayaan ku fikiru yidhi. Saasaan u qaatay oo aan u fahmay. Ha, ucdiika, aan ku siiya cadiyatan. Qaala wuxuu yidhi: idaa zaala nahaaru, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, maalintu markay kala barka ee xagga qoraxu dhac qoraxda u yara foorarsan ee u badato, faqum, sarakac oo istaag, fasalli, tuko, arbaca rakacaatin, afar rakacadood tuko. Fadakara naxwahu, naxwa xadiida taqadam, xadiiska inoo soo hormaray oo kan ka horreeyey oo kaleeto ayuu u sheegay oo u sharxo u kala dhigay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: uma tarkacu tarfacu ra'sak, madaxaaga iyaad maadna rukuucda aad ka toosinaysaa, yacni waa sujuudda, yacni min asajda thaaniya, sujuuddii labaad baad madaxaaga ka qaadaysaa oo ka toosinaysaa, oo fastawii, waad soo ekaanaysaa, xaala kownihi jaalisa, si fiican baad u soo fadhiisanaysaa, si fiican ayaad u soo fadhiisanaysaa. Haddii sujuudda koowaad laga soo toosihayo, waa inaa caadi loo soo fadhiistaa, caadi. Dad baa waxaad arkaysaa haaf ayuu omanay intay sujuuddii koowaad ka soo toosaan ayagoona caadi u soo fadhiisanin ayaa haddana sujuuddii labaad ku dhacaya. Qofaad arkaysaa rukuucdii ka toosay asigoo dhabarkiisu godan yahay, haaf markuu maray ayuu sujuuddii u hobanaya. Eesh hada? Ayu salaatin kaana? Waa salaatu ibliis wey, waa salaatu shayaatiin weeyaan. Wax kaasoo kale maa la aqbalahaya? Lama aqbalahaya, ma la aqbalahaya, wax la aqbalahaya ma jirto. Dadka maanta adduunyada jooga ee muslimiinta haddii imtixaan lala yeesho oo intaa masaajidka istaagay salaadii yaa imtixaan idinka qaaday istaaga, 1% isi lagu helo waa adag. Xataa kuwa culimada sheeganaya yaa adag, yaa adag se uga imtixaankaa ku guulaystaan. Wixii haddaan la baraatis galeen, waan akhriyo, waan xafido, waan dareeriye, qaala Allah iyo qaala Rasuulahi waan leeyahay, maaragtay hoosna uma dhuganhaya ee ma ku camalfalahaya, xifdi iyo akhri wax faa'iido uu leeyahay ma jirto, waa khasaaro weeyaan. Haddaba wixii la baraatis garaynayna. Walaa taqum, ha istaagin, xataa tusabbixa cashran, ilamaa 10 jeer aad tasbiixsatid ha istaagin, wa taxmuda cashran, 10 jeer aad Ilaahay ku xamdidid, wa tukabira cashran, 10 jeer aad Allahu akbaraysatid, wa tuhallila cashran, 10 jeer aad tawxiidsatid, laa ilaaha ila Allah aad tiraahid. Uma tasnacu, waa samaynaysaa, waa suubinaysaa, daalika, arrintaa iyo directionka aan ku siiyey, fii arbaci rakacaatin, afar ragcadood aad tukanaysid saasaad ku samaynaysaa. Qaala wuxuu yidhi: fa innaka adigu, nabigu wuxuu yidhi, low kunta, haddaad tahay, acdama ahli alardi, ahlu ardada dadka ku nool ninka ugu weyn, damban ugu dambi weyn oo ugu kilsan ugu dambi weyn haddaad tahay inta ardada dusheeda ku nool, yaa gufira laka bidambika, dembigaaga waa gufira laka bidaalika, dembiga asaga waa lagu dhaafaya, ninka ugu dambi weyn oo ugu dambiilisan haddaad tahay. Qultu waxaa idhi: fain lam astadic, rasuul Allah, haddaanan awoodi ka waran, an usalliiha, inaan tukado, tilka saacati, saacadda ayada inaan tukado haddaanan awoodin ee maaragtay bal ka waran. Qaala wuxuu yidhi: sallihaa, tuko, Min alleyli iyo wanahaar, habeen iyo maalin, xilligu Ilaahay ku karsiiyo ama aad xasuusatay ama Ilaahay ku waafajiya, habeen ahaadna maalin ahaadna tuko. Ha, waa inaad sidaa yeeshaa. Xadiidka asagaa waxa weeyaan waa xadiis oo maaragtay sanadkiisu maaragtay asagana uu saxiixya weeyaan, laakiin culamada qaarkood sanadkiisa way yaro duraago, qof oo yani majhuula ayaa ku jiray, laakiin xadiisku maaragtay waa la ansixiye, waa saxiix wey. Xadathana Abu Tawba Alrabiiciyu ibnu Naafic xadathana Maxamed ibnu Muhaajir can Curwata ibnu Ruwaym xadathanii waale Alansaariyu ana Rasul sal alay wasalam qaala lijacfar, wuxuu u yidhi Jacfar ibn Abi Taalib, bihada alxadiidi, xadiidka hadda asaga ayuu u sharaxay oo u caddeeyey, u kala dhigdhig. Fadakara uu sheegay naxwa maa leedahay maalin naxwa maa leedahay dadkii hore, xadiidkii hore maadee sharaxaadii uu ka bixiyey iyo wixii u sheegay oo kale ayuu u sheegay raggii asaga ka horreeyey. Qaala wuxuu leeyahay fii sajdati thaaniya, rag maadee sujuuddii labaad oo min arakcati aluulaa, rakcadda koowaad sujuuddeedii labaad, wuxuu yidhi kamaa qaala waa leeyahay fii xadiidi Mahdiy ibnu Maymuun, sidii uu ku wariyey ayuu ku sheegay oo uu u sharaxay. Waa xadiidka haddaan soo marayn, xadiidka asagana waa muttafaqu caleyh weeyaan, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Baabu ragcatay almaqribi ayna tusalla, maqribka labadiisa rakcadood ee sunnada ah ee ka dambaysa ee raatibta intee baa lagu tukanayaa? Xaggee baa lagu tukanayaa? Labada ragcadood ee maqribka uu leeyahay intee lagu tukanaya? Goobtee lagu tukanaya? Xaggee lagu tukanaya? Xadathana Abu Bakr ibn Abi Aswad xadathanii waale Abu Arf Moxamed ibn Abi Wasiir xadathana waale Moxamed ibn Muusa Alfitriyu can Sacd ibn Isxaaq ibnu Kacb ibnu Cujrat can abiihi can jaddihi ana nabiy sal alay wasalam ataa wuxuu yimaaday masjida Bani Cabdi Ashhal, reer Bani Cabdi Ashhal masaajidkooda ayuu yimaaday. Reer Bani Cabdi Ashhal, masaajidkii ilmo hebel ama masaajidkii hebel waa la dhihi karaa min baabi almajaaz, laakiin xaqiiqa ahaan taa waa min baabi almajaaz, waa baytullahi weeyaan. Laakiin haddii la yidhaha masaajidkii hebel ama masaajidkii maaragtay Xamar, way ka buuxeen masaajida nooca, masaajidkii Muuse Boqor, masaajidkii reer Uulaayo, masaajidkii Abu Hure, masaajidkii fulaan, maaragtay nabigu masjidii haada uu isu idaafeeyey, laakiin xaqiiqatan maaragtay waa baytullahi, waa guri Ilaahi. Maxaa yeelay lama milkin karo, ma gadi kartid, maarata qof ma siin kartid, maxaa ku iraaye oo qof uma hibeyn kartid, lama gadi karo, lama kala dhaxli karo. Maarata ummadaasoo dhan maaragtay ayuu ka wada dhexeeya, waa beed Ilaahi, lama kala laha. Ha, can jaddihi waa leedahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala ataa wuxuu yimaaday nabigu masjida Bani Cabdi Ashhal, Bani Cabdi Ashhal, Bani Cabdi Ashhal wiilashiisa masaajid ee ayagu dhiseen ayuu maaragtay ayuu yimaaday. Fasallaa fiihi almaqriba, nabigu maqribkuu ku tukaday masaajidka, ayuu salaadii maqrib ku tukaday. Falamaa qadow, dadkii markay dhammaysteen salaadii, salaatahum salaadooda oo salaadii maqrib, ra'aahum nabigu wuxuu u jeeday oo uu arkay yusabbixuuna bacdaha, bacda almaqrib, faradkii markii la tukaday kabacdi dadkii oo sunnaysanaya oo sunno u tagtaagan oo sunnaysanayuu nabigu arkay oo salaadii sunnada ee tukanaya bacda almaqrib. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi salaatu lbuyuuti, salaadaad meesha ku tukanaysaan meesha xaq uma laha, waa looga xaq badan yahay guryaha, guryaha la aada, guryaha in lagu tukada weeyaan, maa inaad meesha ku tukataan. Marka salaad sunno oo dhanbo ha leyla wanahaar waxaa fadli badan maaragtay guryaha in lagu tukado oo faradka uu lagu tukado masaajidka. Salaada sunnada guryaha laga xaafadaha lala aado. Masaajidka waa lagu tukan karaa, laakiin waa laga fadli badan yahay. Haddii ta masaajid ku tukatay 10 xasana lagaaga qorihaya, taad guriga ku tukatay ama 20 baa lagaaga qori, laba jibaarkeeda ajirkaad masaajid lagaaga qorihaya laba jibaarkeeda ama saddex jibaarkeeda iyaa ta guriga aad ku tukatay sunnada ayaa lagaaga qorihaya. Xataa masaajidka nabiga waxaa ka fadli badan inaan lagu tukado salaad sunna ah oo masaajidka nabiga masaajidka lagu tukado waxaa ka fadli badan buu yidhi haya taad guryihiina ku tukataan. Waa salaada sunnada weeyaan wax laga hadlayo. Marka waan leenahay ra'ahu mana yusabbixuuna ayagoo sunnaysan buu arkay bacdaha. Faqaala wuxuuna haadihi salaatu lbuyuuti, salaadan aad meesha ku tukanaysa aad ku sunnaysanaysaan maadna waa tii guryaha loogu talagalay, guryaha iskale. Ilaa maanta nabigu wuxuu yidhi guryihiina qubuuri ha ka yeelina, aanu qubuurkaa qubuurahooda ku dhex tukanaynin, guryihiina qubuur ha ka dhigin. Haweenkaa ku tababaranaya, ciyaalkaa ku tababaranaya, nuur bay u tahay, ee maaragtay barakay u tahay, waa in lagu tukadaa.
Ee maxaan ku ilaayay in lagu tukada weeya guryaha, salaada lagu tukada, salaada sunnada in guryaha la geeyo oo lagu tukada weeya, saasaa fadli badan. Hadday taraawiix tahay inaa ujeedo kaliya, wacdi kaliya, waxyaalo kale loo imaanaya mooyaane, guryaha in lagu tukado ayaa maaragtay ayaa fadli badan. Baabu qiyaami leyli, qiyaamu leylka habeenkii salaada loo taagan yahay oo la tukanahaya, qiyaamu leyl salaada habeenkii la tukanhayo weeyaan baa leedahay. Xadatanaa baa leedahay Axmed maarata ibnu Muxamed Almarwasiyu ibnu Shabuwe mafir waala. Xadatanaa Caliy waa leedahay ibnu Xuseen can abiihi can Yaziid baa leedahay Annaxwiyi can Cikrimata can Ibni Cabaas qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi fi lmuzammil, suuratu Muzammil, ha qum istaag alleyla habeenkii ilaa qaliilan maaragtay wax yar mooyaane habeenka intiisa badan. Muxamedow, nabigaa lagu wadaa sal Allahu alayh wasalam ee maaragtay Ilaahay wuxuu leeyahay salaatuleyl u taagnaaw nisfahu, haddii kale habeenka haafkiisa, kala barkiisa, nuskiisa hiya. Haddaad habeenka oo dhan taagnaa wayd, taagnaaw. Almuzammil ay nasakhahaa, waxaa nasakhtay alaayatu alatii fiiha ee ku sugan calima Ilaahay wuu og yahay an lan tuxsuuhu, tanaa lagu nasakhaana leeyahay aayaddii hore inaadnaan koobi karaynin ee maarata oo cibaado habeenka o dhan adnaan ku soo koobi karayn oo fataaba Ilaahay u aqbalay calaykum dushiina uu maaragtay camalkiina idinka aqbali hayaa, ama wixii aad maaragtay gaabis idinka noqon ee faqra uu akhriya maa tayasara min alqur'aani, qur-aanka wixii aad awoodaan uu akhriyo oo yacni waxaa laga wadaa qur-aan yacni salaad intaad awoodaan uu ee maaragtay ka tukada oo tabartiina. Mafir waa leedahay wanaashi'atu leyl awalahu, naashi'atu leyl waxaa laga wadaa habeenka gelinkiisa hore tuko oo awalkiisa hore, qaybtiisa hore. Wa kaana salaatum salaadoodu waxay ahayd liawali leyli, maanta habeenka awalkiisa hore ayay tukan jireen. Yaquulu wuxuu yidhi huwa waade ajdaru, saasaa iyaa habboon oo wanaagsan habeenka awalkiisa hore in laga tukado. Haddee weli hurdadu inay kula tagto aad ka baqaysid, wax ku soo toosina ay jirin ama aad daalan tahay, habeenka qaybta hore iska tuko. Oydar Allah tuxsuuhu inaanaan koobin baa leedahay maa farada Allahu, Ilaahay wuxuu idiin qadaro idinku farayana calaykum dushiin oo min qiyaami leyl habeenka taagnidiisa. Wadalika ana alinsaana insaanku idaa naama markuu seexta lam yadri ma ogo mataa yastayqidu, goortay naftu kusoo noqonayso oo hurdada uu kasoo toosi doono ma garanhayo. Wa qowluune aqumu leylan maaragtay habeen qiilan baa leedahay maaragtay taasaa iyaa toosnaan ah, aqumu qiilan taasaa toosnaan badan, huwa ajdaru taasaa habboon an yafqahu waa leedahay inuu fahmo fi lqur'aani salaada habeenkii dadkuna ay aamusan yihiin, shaqan ayna jirin, shaqa iyo waxaana aan lagu mashquulsaneen la tukanhayo, taasaa ayaa maaragtay fahamkeeda iyo fiqigeeda iyo toosinteeda, haddee fahamka tahay, haddee akhriska tahay lafdiga iyo haddee macnaha tahay, taasaa la fahmi ogyahay oo in la fahmo ayaa ku habboon oo owla ku ah. Ina fi nahaari maalintii sabxan waxaa ahaatay ee maaragtay firaaqan tawiilan oo dheer, sabxan ay firaaqan maaragtay firaaqo oo dheer ayaa jirta. Yaquulu kuwana firaaqan tawiilan maaragtay asaas fasiraye faaruqitaan oo dheer ayaa jiro. Asaas qudhiisa culimo qaarkood xadiiskan sanadkiisa waxbay ka sheegaan, laakiin maaragtay waa la sax, way saxiix yeeleen sida raajixa ay u badan yihiin. Xadaثna Axmed ibn Muxamed yacni waa Almarwaziy xadaثna Wakiic can Miscar can Simaak Alxanafiy can Ibni Cabaas qaala wuxuu lamaa nazalad goortay soo degtay maaragtay awal Muzamil, suuratu Muzamil awalkeeda hore markay soo deg, kaanuu waxay ahaayeen asxaabtu waxay yaquumuuna kuwii taagnaada naxwa min qiyaamihim taagnidooda oo kaleeta fii shahri Ramadaan, Ramadaan isay maaragtay ugu taagnaan jireen oo kaleeto ayay maaragtay ayay ugu taagnaan jireen oo salaada ugu taagnaan jireen, ugu qumi jireen oo ugu dheeraan jireen, xataa nazala aakhiruhaa ilamaa aayad suuradda aakhirkeedu maaragtay uu soo dego. Wa kaana wuxuu ahaa bayna awalihaa iyo wa aakhirihaa, suuradda awalkeeda hore markay soo degto iyo aakhirkeeda sanatu hal sanaa u dhexaysay, sano ayaa u dhexaysay. Ha awalkeeda iyo aakhirkeeda hal sanaa u dhexaysay ilamaa lasoo dhammaystay. Baabu qiyaami leyli, habeenka taagnideeda oo la taagnaado oo cibaado loo taagnaado. Xadathana Cabdullahi ibnu Maslamata can Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra ana rasul sal alay wasalam qaala suubani wuxuu yidhi yaqcudu uu guntihayaa, uu guntihayaa, uu xirihayaa ashaydaanu shaydaanku calaa kaafiyati ra'si axadikum, mid idinka nin ka mid ah madaxiisa, madaxa qadaadkiisa tinta ku taal ayuu shaydaanku uu saa u guntihaya, intuu isku laaba ayuu guntihayaa. Ha ilaa waqtigii huwa naam uu seexdo talaata cuqadin Saddex meelood ayuu tintiisa oo xagga jeegada oo qadaadka ee guudka dambe ah ayuu ka guntahayaa. Yadribu wuxuuna ku shabadeenayaa oo uu yeelahayaa oo uu duldhigayaa makaana kulla cuqdad, guntin kasta makaankeeda, booskeeda, meel kasta oo uu guntay wuxuu ku shabadeenayaa oo uu korkeeda yeelahayaa: calayka dushaada laylun tawiilun ee farqud. Haa, qof yahow, habeenku kow ma jooge, habeen dheer iyo saacado badan baa kuu dhiman eh, seexo, ha isdhibine, gadaal baad ka soo toosi doontaa eh, seexuu odhanaya. Taasuu ku shabadeenhaya shaydaanku. Haa, fain istayqada hadduu soo tooso oo fadakara Allah, Ilaahay uu xuso, Ilaahay dikrigiisa uu la yimaado, dikriga Ilaahay, inxallad waxaa furmaysa cuqdatun, guntin baa furmaysa. Guntintii uu shaydaan ku xiray oo saddexdii guntimood ka mid ah guntin ka mid ah ayaa kala daadanaysa oo kala furmaysa. Fain tawallaa hadduu weysaysto, inxallad haddana waxaa furmaysa cuqdatu thaaniya, guntintii labaad baa furmaysa markuu haddana weysaysto. Fain sallaa hadduu tukada, inxallad haddana waxaa furmaysa cuqda, guntintii saddexaad, xirmadii saddexaad ayaa haddana furmaysa. Fa asbaxa wuxuu waabariisanayaa nashiitan, isagoo caafimaad qaba oo firfircoon oo fahmane oo korburbur iyo cajis iyo xalaqyo fara badan, hamaamsi fara badan iyo daal iyo waxba aan dareemaynin, oo nashaad eesan oo firfircoon ayuu waabariisanayaa. Ha, tayiba nafsi, naftiisu ay aad u faraxsan tahay, aad ay u wanaagsan tahay. Wa ilaa hadduu shaydaankii warkiisa dhegaysto oo sida habeenkii oo dhan waagu ugu baryay suu u jiifay oo soo toosi waaya, arrimaha uu sameyn waayo, asbaxa uu waabariisanayaa khabiisa nafsi, asagoo naftiisu ee daalan tahay, ee xun tahay, ee fahmo xun tahay, oo bahdilan tahay, oo xanaaqsan ayuu soo kacayaa, kaslaana oo maaragtay waxsaan oo maaragtay kaslaan ahoo wax kastaba dhibsanaya oo maaragtay aan far dhaqaajin karin oo maaragtay culays uu saaran yahay ayuu meesha ka soo kacahayaa, hurdada ka soo kacahaya hadduu arrintaas samayn waayo. Xadiiskaaskana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Maxamed ibnu Bashaar, xadathana Abu Daa'uud, qaala xadathana Shucba can Yaziid ibnu Khumeer qaala wuxuu samictu Cabdullahi ibnu Abilqays ayaan ka maqlay yaquulu asagoo le qaala Caaisha waxay tiri radia Allahu canha: laa tadac, ha ka tagin, qiyaama alleyli, habeenka inaad cibaado u taagnaatay ha ka tagin, weligaa ha joojinin. Maxaa yeelay fa ina rasuul Allah sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa laa yadacu, kama uuna tegi jiray qiyaamu leylki, rasuulku weligii kama baaqanin, weligii ma joojin intii uu noolaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa marida markuu xanuunsado oo uu jiran yahay, aw kasala waa leenay, ama kasila waxoogaha wahsi iyo cajis iyo culeys uu hayo, sallaa qaacidan, fadhiguu ku tukan jiray. Hadduu istaag uu ku dhibayo oo ama aad daalan tahay ama aad xanuunsan tahay ama si culeys iyo cajis uu kuu saaran yahay, fadhigaad ku tukanaysaa oo nabigu fadhiguu ku tukan jiray. Ha ka tegin marka, ha ka tagin, weligii nabigu kama uu tagin. De nabiga jeceelkiisa iyo maxabadiisa iyo wixigiisa iyo shafaacadiisa in la raaco, wadadiisa jidkiisa in la maro wey, mutaabaca weeyaan. Af been ah, ha, nabiga waa jecle, bidca iyo quraafi baana samaynaysaa iyo shirki, markaasaa le rasuulkii waa jecle, waxa waa shuqul shiica weeyaan. Ha, mawliid baan u dhigahayaa, waa Christmaskii oo kale weeyaan. Ama maxaan ku idhaaye, wixii baa sameeya wax bidco ah oo kitaab iyo sunnada aanan ku oolin oo meel laga keenay la aqoonin oo gaali iyo shiico iyo laga soo qaatay, rasuulkaan ku jeclaanaya, waa caqiido xumi iyo diinka bax wey iyo diin laawanimo weeyaan. Waa xadiis oo saxiixo Imaamu Bukhaari uu soo saaray weeyaan. Xadathana Ibnu Bishaar, xadathana Yaxya, xadathana Ibnu Cajlaan can Qacqaac can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: raxima Allaahu, Ilaahay waa u naxariistay, ama khabara ama raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, rajulan qof, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, qaama istaagay min alleyli, habeenkii istaagay oo fasallaa tukaday salaatuleyl, wa eeqada hurdada ka jafay oo ka kiciyey imra'atahu xaaskiisana, gabadha uu qabana, xaaska uu qabana hurdada ka kaco naakacoo tukan yidhaah. Ha, Ilaahay waa u naxariisa ama waa u naxariisan doonaa. Fa in abad hadday diiddo oy hurdada isku nabto oo ma kici haya ee tiraa, nadaxa ku rusheeya fii wajhiha wejigeeda almaaa, koob biyaa, galaas biya intuu soo qabsa oo qabow weliba wejiga ayada oo jiifta shaq uu kaga siiyo wejiga, uu biyaha kaga shubo biyo qabow suu hurdada uga kiciyo oo sidaa ku sameeya, sidaa ha ku sameeya haddii ay maqli waydo ay hurdada isku nabto isku dhejiso. Raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay waa u naxariistay, imra'atan haweeney qaamad istaagtay min alleyli habeenkii hurdada ka kactoo salaatuleyl isu tahay oo fasalla tukatay, wa eeqada toosisay zawjahaa ninkeeda hurdada ka kicisay. Fa in abaa hadduu diido oo uu kici waayo oo hurdadii uu macaasido isku nabo, yaa nadaxad ku firdhiso, ku rusheeso, ku bilbisho fii wajhi wejigiisa almaa. Laakiin ma Iska jir, yaana booliis lagugu waci 911. Haddaad tiraa taasaa samaynhayaa, yaana lagu xirin, yaa wix lagugu wacin, oo ninkan maantay u raafidi yaana lagu orani. Xadiiska asaga maantay xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثnaa Ibnu Kathiir, xadaثnaa Sufyaan can Miscar can Caliy ibnu Arqam, taxwiilu sanad weeyaan. Waxadaثnaa Moxamed ibnu Xaatim ibnu Yaziiq, xadaثnaa Cubaydillah ibnu Muusa can Shaybaan can Alacmash can Caliy ibnu Aqmar. Almacnaa waa leene can Alaqar can Abi Saciid Alkhudri wa Abi Hurayra qaala, wadajir waxay yidhaahdeen, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ida stayqada arajulu, ninku haddii uu toosiyo hurdada ka kiciya, ahlahu xaaskiisa, min alleyli habeenkii hurdada ka kac uu yidhaah, oo fasallayaa ee tukadaan, ee wada tukadaan, isku jamaacaystaan, oo sallaa ragcatayn, laba ragcadood, jamiican ee laba ragcadood dhammaantood wajir ee tukadaan, kutibaa waa loo qoraya fi daakiriina Allah, kuwa ragga Ilaahay in badan xuso yaa asagana liiskiisa lagu darhayaa. Wadaakiraati ayadana waxaa lagu darhayaa oo liiska lagu qorhayaa gabdhaha maaragtay daakiraadka oo in badan Ilaahay dikrigiisa la yimaada, buuggooda ayaa ayna lagu qorhayaa halkaasu maaragtay ayaa lagu qorhayaa, ayaa lagu qorhayaa. Baabu nucaasi, gamayadii, gama'i ama hurdadii maaragtay ayuu u baab yahay. Fi salaad, adoo salaada ku jira hurda ee ku qabato, hurda ee kugu soo degto, salaadna faral ha ahaato, sunna ha ahaato, salaadina adoo u taagan oo u qotomo u taagan ayay hurda kugu soo degtay, waaba lagu seexiyey, maxaad qabanaysaa? Xadaثnaa Qacnabiyu can Malik can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata zawji nabi sal alay wasalam wa radia allahu canha ana nabi sal alay wasalam, nabiga markii magaciisa lasoo qaadaba maaragtay in lagu saliyo weeyaan, haddii kale maaragtay nabiga manaa jecli waa leedahay. Nabigu wuxuu le maaragtay: albakiilu man dukirtu cindahu walam yusalli calaya. Waa bakiilka maaragtay waa qofka markii magaceyga la sheegay iga aamuso, igu sallin waaye. Bakayl haddaad maqashaan, bakaylnimataa ka weyn oo ka xun ma jirta buu yidhi. In lagu salliyo halkii marood ku sallisid 10 xasanaad baa lagu qorihayaa. Idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu lulmooda, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyarqud, ha seexdo, ha seexdo. Malfiir waa leedahay, salaada ha ka baxo oo ha seexdo, xataa yadhaba canhu noom, ilamaa hurdadu ee ka dhammaato ya ha seexdo, ha isaga bax salaad oo ha seexdo. Maxaa yeelay fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, markuu tukana, wahuwa naacisun, asaga oo lulmaysan oo hurda ee heeso oo gamacsan oo lulmaysan, lacalla hadduu yidhaha salaad baan tukanhayaa, ya lacalahu waxaa laga yaabaa yadhabu inuu doonahayo, yastakfir inuu Ilaahay allahuma kfirnii inuu leeyahy oo ama allahuma arxamnii inuu yidhaha buu rabaa. Fayasubu nafsahu, naftiisu marka habaarahaya, ila waa qof hurdaysan oo daroogeysan. Ila qofku haddii uu hurdo wuxuu kala ogya male oo allaahuma ahlignii uu yidhaha, salaadna uu u taagan yahay, Ilaahayna hortiisa uu taagan yahay, halaag inuu Ilaahay u asiibahayaa oo uu ku ridahayaa. Marka sidee taas u dhicin, ya ha seexdo oo markuu hurdo bogto ha soo kaco, ha tukado, ha tukado soo nashaaqo oo firfircoon oo fahmale. Xadiidkaas gaara Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray, waa xadiis muttafaqun caleyhi weeyaan. Sidaa in la sameeye mooya iska boobsi oo mar isdhaafi uno, taa salaadna ma noqonaysa, mana lagaa aqbalihayo. Ee salaad inaad naftaadana inaad dhibti maa, salaadana inaad dhibaataysi ma aha. Xadaثna Axmed baa leen ibnu Xambal, xadaثna Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar can Hamaam ibnu Munabah can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra qaala rasul sal alay wasalam: idaa qaama axadukum, midkiin goortuu istaago, min alleyli habeenkii, oo fastacjama alqur'aanu, qur-aanku uu ku adkaada hurdo daraaddeed iyo cajis daraaddeed, qur-aankiiyo aayadihii waa yaaba isaga dhex dardarsamahaya, uu ku adkaaday, calaa lisaani istacjama, uu ku adkaado alqur'aanu qur'aanku calaa lisaani carabkiisa, oo falam yadri uuna ogeen maa yaquulu, wuxuu akhriyaya, wuxuu sheegaya, falyaldajac, ha jiibsado oo ha seexdo weeyaan, ha jiibsado, ha jiibsado oo ha seexdo, oo hadhow markuu hurdada bogto oo uu miyirsado oo asagoo fahma leh ha soo kaco, markaa ha tukado. Xadiiskan Imaam Muslim yaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Ziyaad ibnu Abi Ayuub wa Haaruun ibnu Cabaad Alasdiyi can Ismaaciil ibnu Ibraahim xadathana Cabdulcaziiz can Anas ibni Malik qaala wuxuu ihi qaala rasul sal aleyh wasalam, rasuulku dakhala rasul, rasuulka Ilaahay baa soo galay sala allahu alayhi wasalam almasjida, masaajidkuu soo galay, wa xablun, xarigna, mamduudun, uu xiran yahay, bayna saariyatayni, laba tir oo masaajidka dhexdeeda ku taal, masaajid dhexdeeda laba tir oo ku taal iyaa xarig saa loogu xiray oo loogu fidiyey, oo xarig baa saa loogu xiray, laba tir oo masaajid dhexdeeda taagan. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: ma hada alxablu, xariggan muxuu ahaa? Maxaa loola jeedaa? Yaa meesha ku xiran? Muxuu ahaa xariggan? Maxaa laga wadaa xariggan? Faqiila waxaa la yaa rasuul allow, haadihi Xanma binti Jaxshi weeyaan oo dumaashidii Gabadhii dumaashada aheed ee Xanme ahayd oo Zaynaba binti Jaxshi la dhalatay ayaa meesha ku xiratay. Tusalli, laakiin Xanme ma ahayn, Zaynabay ma ahaydba. Qalad weeye Xanme in lagu sheega. Tusalli markay daasho ayaa qabsanaya. Fa idaa waqtiga acyad ee noogto oo ee daasho oo taagnidii iyo wixii xamili wayd ama fadhigaba ay ka kicin wayd, daal iyo hurdi iyo cajis heesa daraaddeed, yaa tacallaqa bihi, ayaa qabsanaysaa oo ku istaagaysaa. See maanta juhdi iyo dadaal iyo waxay u samaynayaan arag, annagana arag. Faqaala rasuul wuxuu sal allahu alayhi wasalam, ma fiiri waa lee, litusalli ha tukato, maa ataaqad wixii ay awoodo oo ay fahmo u leedahay ha tukato. Fa idaa acyad markay daasho oo noogto, ma fiiri waa lee, faltajlis ha iska fadhiisato, oo faltajlis fadhiga ha ku tukatana waa suurtagal inuu nabigu ka wado. Ama may e ha iska fadhiisato, ha nasato oo hadhow markay fahmo yeelato oo daalkii wuxuu ka dhammaadaan ha istaagto taagnida ha ku tukato, ama fadhiga ha ku dhammaystiran. Qaala Ziyaad wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, maa haada maaratay? Nabigu wuxuu yidhi, maa haada, maxay tahay xariggan meesha ku xiran oo lagu xiray labada tir? Faqaaluu waxay yidhaahdeen, lizaynaba, tanaa sax wey riwaayadna, lizaynaba, Zaynaba binti Jaxshi ayaa meesha ku xiran. Tusalli ay oo tukanayso, markay tukanaysa ee qabsanaysa. Fa idaa kasala markay noogto oy daasho oo fatarad ee noogto, amsakad bihi ayaa xariggaa ku kicaysaa oo qabsanaysa oo cuskanaysa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, xulluu, ha la furo. Ila maaragtay waxa maaragtay wixii haddii la arko in maaragtay la zuuliyo wey. Man ra'aa munkara falyuqayir biyadihi ma ah, ha la furo wey, ha la zuuliyo. Annaga maanta haddii dambi kastoo kabaa'ir ah haddii maaragtay masaajidka lagu sameynayo, waa dadka qalbigooda yaa la taabani, bulshada yaa la kala waxeeni. Ummadda qalbigooda la ilaaliyo oo la raali gelinaya, Ilaahay lama raali gelinayo. Taasaa hadda jirto, waa la arki doonaa. Laakiin faqaala wixii laga dheefo, faqaala wuxuu liyusalli axadukum, midkiin maanta ha tukado, nashaata intuu firfircooyo fahma leeyahay ha tukado. Fa idaa kasila markuu uu dhibsado oo waxsado oo uu cajiso oo fatara uu noogo, falyaqcud ha fadhiisto. Xadiiskaasigana maanta Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis oo muttafaqun caleyh weeyaan. Baabu man naaba baale can xisbihi, xisbigiisi salaad ahaadna ama qur'aan uu akhrisanay ahaadna ama wardi iyo digri ahaadna ninkii ka seexdo xukunkiisu muxuu noqonayaa oo habeenkii ka seexdo? Xadaثna wali Qutayba ibnu Saciid, xadaثna wali Abu Safwan Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Cabdimalik ibnu Marwan, waxadaثna Sulayman ibnu Daawud wa Muxamed ibnu Salamata almuraadiyu qaala waxay idhahdeen, xadaثna ibnu Wahb almacnaa wali can Yunus can ibni Shihaab can Saa'ib ibnu Yaziid can Cubaydillaahi akhbarahu waxay u warrameen ana Cabdiraxmaan ibnu Cabdi qaala wuxuu yidhi can ibni Wahab ibnu Cabdilqaari qaala wuxuu yidhi, samictu Cumar ibn Khadaab baan ka maqlay yaquulu Cumar oo leh, qaala rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, man naama qofkii ka seexdo can xisbihi, xisbigiisii, juskiisii iyo maanta wixii uu akhrisanayay uu sameeyey, salaad ahaadna qur'aan akhrinay ahaadnaaba, oo can shay shay oo min waale xisbigii ka mid ah ka seexdo habeenkii, ama hurdaa la tagtay ama uu kari waayo, oo faqara'ahu uu akhriyo maa bayna salaati alfajri, salaada fajar ee subax iyo wa salaata duhur, iyo salaada duhur intii u dhexaysa akhriyo oo soo qalleeyo, kutiba lahu waa leeda waa loo qorihayaa kaannamaa qara'ahu min alleyli, asagoo habeenkii ka baaqanin oo akhristay juska asaga ah ama salaada ama qur'aanka ayuu la mid yahay oo ajirkii waa loo qorayaa. Baabu man naama waa le alqiyaama, maanta qofkii manna waa qofkii niyeysto alqiyaama taagni, qofkii niyeysto oo fa naama uu ku talagalay uu niyeystay caa wuxuu salaatuleel baan yaan u taagnaanaya oo aan tukanaya, hurdaa la tagtaybo, marka hore saasuu niyeystay. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Muxamed ibni Munkadir can Saciid ibni Jubeer can rajulin cindahu agtiisa aade radia allahu allah ka raali noqdee ana Caaisha zawji nabiy sal allahu alayh wasalam radia allahu canha wasala allahu alayh wasalam, nabigana maaragtay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaadeene, akhbaradu waxay u sheegtay asxaabiga ana rasul sal alay wasalam qaala inuu yidhi, maa min imri'in qof ma jiro takuunu lahu ay u sugnaanayso salaatu salaad bileyli, habeenkii uu tukan jiray, yaqlibu uu ka qaalib noqonaya hu oo qofka calayhaa salaadii noomin hurda ee uga qaalib noqoneys. Nin salaad u taagnaa jira oo salaatuleel tukan jira oo habeen habeenadaa kamida hurdadii ay ka qaalib noqotay oo hurdadii ay ka tagsiisay, ilaa kutiba lahu waa loo qorahayaa ajru salaati, salaadiisii ajirkeedii, inama alacmaalu binniyaat wey wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaane, waa loo qorihayaa. Wa kaana noomuhu noomkiisuna calayhi sadaqatu, hurdadaa uu seexdayna sadaqay u tahay, laba ajir buu helay. Hurdadiina sadaqay u tahay, ajirkiina waa loo qoray oo kama baaqanin salaadii uu tukan lahaa. Oo maxaa wa ina linafsika calayka xaqun, naftaadu xaq bay kuu leedahay. Hadday daalan tahay daal bixi oo nas, hadday jiran tahay daawe oo isbitaal gee, haddee maanta aradan tahay arad bixi, haddee baahan tahay baahi. Ilmahaaga xalay dhashay Iyo hooyada iyo aabbaha iyo xaaskaaga naftaadaa kaaga xaqnimo badan. Cunugii xalay dhashay hadduu halkaa ku sakaraanahayo oo masaasa aana afka loogu qabta uu haysanin, adigina tacbaan aad tahay, naftaadaa ka xaq badan. Cunuga ma siinaysid, hooyada iyo aabbahana ma siinaysid. Maxaa yeele, maxaa daliil u ah? Ibda' binafsika uma biman tacuul. Markaa naftaada ku bilaabto oo naftaada maaraysid, ka bacdi ee maaragtay dadka nafaqadooda kugu waajibtay, markaa ka bacdi u tallaaw. Ha naftaada, naftu annaga iskama naalihi, ammaanay nagu tahay. Ha waa inaa xaqeedii la gudtaa. Wax berri dhibaato u keenahayana waa inaad ka ilaalisaa, oo cadaab iyo naar iyo waxay xamili karaynin waa inaad ka ilaalisaa. Wixii maaragtay khayr ana oo wanaag ana aakhare adduunya anfacayana waa inaadan maaragtay kala bakhaylin. Baabu ayi leyli afdalu, habeenada kee ugu fadli badan ama saacad leh. Xadathana Qacnabiyu can Maalik can Ibni Shihaab can Abi Salamat ibn Cabdiraxmaan can Abi Cabdillaahi Alaqar can Abi Hurayra ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: yanzilu rabbuna, rabbiganaga uu soo degaya, uu soo hoobanaya, uu soo degahaya, tabaaraka wa tacaala, tabaaraka korahaye, wa tacaala sii korahaye. Tabaarak iyo wa tacaala waxaa sarreeyo haddee maaragtay tacaalaa haddee meesha maaragtay tabaaraka haddee meesha ee tahay miiskan oo kale, maaragtay wa tacaala way ka sii koreysaa. Hadda kore Carabta ku wareereen baa la yidhi, tabaaraka kor ahaaye, wa tacaalaa kor ahaaye, wasee u kala sarreeyaan, mid kastaba kor ahaaye baa la leeyahay. Markaaba waxaa la yidhi luuqadda fusxada ee asalka ee garaamarka reer baadiyaha ku dambaysaa, baadiyaha la soo weydiiya, reer baadiyaha la aado oo ha laga soo yaqiiniya. Markaasaa baadiyihii la aaday, niman loo soo diray, reerkii ay u soo martiyeen oo inay weydiiyaan ay rabeen, intii xoolihii la soo maartayo cashiya wax loo diyaarinaya martiqaadko, bahal waraabo ah ayaa yimaaday oo maqaar meesha oo harag saar ayuu waraabihii la caray, daf siiyey. Cunug yar baa marka meesha ag fadhiyo arkaysa markuu waraabuhu maqaarka uu dafahayay. Markaasa waxay tiri: yaa ummaah, akhada diibu anjilda wa tabaaraka aljabal wa tacaalaa, bay tiri. Eygii wuxuu qaatay, yeygii wuxuu qaatay waraabihii maqaarkii oo haragii u qaatay oo buurtuu la koray. Tabaaraka aljabal wa tacaalaa, bay tiri. Buurtuu la koray uu la fantoo meeshii ugu dambeysay ayuu la aaday. Markaasa waxay araadinayna waa helnay in dad si kale u socdo waan iska dhigno oo maarata ujeedadanadi waaban helnay, cunugtanaaba noo fasirtay ee maaragtay dadka waaweyne anaa waxba weydiinin. Marka luqad haddii la rabo asal Carabi ahaata, Soomaali ahaata, ay language, xataa Ingiliishka laangaabka ahaaya, baadiyaha in la aado weeye. Xag uu ku dambeeyaa dhaqan ahaata, wax kasta ahaaya, asalkii maxay kasoo bilowdeen? Qaamuuska iyo garaamarku waa baadiyaha weeye, miga in la geeyo. Sidaa daraaddeed Carabtu ilmuhu markay dhashaan baadiyaha la geenhaya, xataa caqli iyo maskaxiyan iyo wixii ahaan ilmaha baadiyaha ku koray iyo ka magaalada ku koray wax isu dhow ma aha. Waa zero ka magaalada ku koray, maaragtay waxaa ka caqli badan oo ka ismaartay ka baadiyaha. Xataa caanihi nuugayaa isku mid ma aha. Ha saas weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yanzilu rabbuna, rabbiganaga uu soo degay tabaaraka wa tacaala, kula leylatin, habeen kasto, ha ila samaa'i dunya, samada noo muuqato oo koowaad ayuu imaanhayaa. Xiina yabqaa, markuu baaqi ahaada, thuluthu leyl, habeenka thuludkiisii, alaakhiru waa afarta saaca u dambayse. Habeenka afar meelood, saddex meelood isla eg markii loo qaybiyo waa saddex meelood oo afar afar saaca weeyaan. Ma u malaynaya habeenada Maraykanka kuma jiraan baan u maleen. Ha saddex meelood oo afar afar maba gaarhayaan. Yabqaa waa lee thuluthu leyli, markii maaragtay saacadda labaad wixii ka dambeeya laga bilaabo ayuu soo degayaa. Fayaquulu Allah wuxuu odhanayaa: man yadcuunii, yaa i baryahayo, yaa wax i weydiisanayo, oo fa astajiibu lahu, baryadiisa iyo ducadiisa aan u yeelaa oo aan ka ajiibaa. Man yas'alunii, yaa i su'aalanhayo, oo fa actaytuhu, wixii uu i weydiistay aan siiyaa. Waman yastakfirunii, yaa istikfaar iyo dembi dhaaf i weydiisanaya, oo fa akfiru lahu, aan maaragtay u dembi dhaafo. Marka waxa weeye Ilaahay annaga daahirkaa sidiisa inaan ku rumayno waa inaanina qudradiisaa soo degi iyo cilmigiisaa soo degi iyo maaragtay waa khalad weeye in lagu fasiro daahirkaas sidiisa carabiga mantuuqa aad ka fahmaysid inaad u qaadato u fahamtid weeya. Ilaahay asagaa yaqaan maaragtay suu u soo degahaya, asagay yaliiq u tahay, asagay u taan maaragtay rasuulkuna wamaa yantiqu can hawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeyaane. Ee maaragtay waa inaan sidaa aan ku rumaynaa oo aan daahirkaas sidaa ku qaadana oo waxba ta'wiil iyo fasir iyo saasaa loola jeedaa iyo saas weeyi iyo maya, waxaa sheeka jirta maaha. Xadiiskaana Muslim iyo Bukhaari ayaa soo maaragtay ayaa soo wariyay. Marka xilligaa in cibaadada iyo baryada iyo wixiga in lagu toosiso weeye oo gacmaha Ilaahay loo taagto. Baaba waqti qiyaami nabi, maxaa yeelay maaragtay nabiga taagniisa habeenkii waqtiguu taagnaan jiray min alleyli habeenkii. Xadaثanaa Xuseen ibnu Yaziid Alkuufiyu xadaثanaa Xafsu can Hishaam ibni Curwat can abiihi can Caaisha qaala, Caaisha waxay tiri: inahu sha'ni kaana rasuulku wuxuu ahaa daa'iman Always sal Allahu alayhi wasalam la yuuqidu Allahu, Ilaahay baa soo toosin jiray oo hurdada ka soo kicin jiray, caza wajale, bileyli, habeenkii ayuu Alle soo toosin jiray, hurdada ka soo kicin jiray. Ha, famaa yajii'u, ma imaado, asaxaru, suxuurta ma soo marto, xataa yafruqa baa leene min xisbihi, markuu waagu baryahay oo xilliga la suxuuraday ama salaada fajar la gaarayay oo reer dhimaadna uu bogtay oo uu dhammayd, haddee salaad tahay, haddii Qur-aan la akhriyaya ee tahay, asi oo bogtay ayuu imaada suxuurtu ee u imaanaysaa xilligii la suxuuranayay ama salaada fajar, asi oo bogtay oo wixii dhammaysay imaadna Ilaahay baa soo toosinhaya. Xadiidkaasgana waa saxiix weeyaan. Xadaثana Ibrahim ibnu Muusa, xadaثana Abulaxwas, waxadathana Hanaad can Abi Laxwas وxadiisu Ibrahim Alashcas can abiihi can Masruuq qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaisha weydiiyey yaan su'aali radia Allahu canha can salaati rasuul ilahi salaadiisa wax ka weydiiyey sal alla alay wasalam. Faqultu lahaa, waxaan u idhi: ayu kaana waa leeda yusalli, ha, waqtigeebu, aya xiinin kaana yusalli, waqtigeebu iminkale goortee xilligeebuu tukan jiray salaatuleylka nabigu sal alla alay wasalam? Qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu aha idaa samica suraaqa, dhawaqa markuu maqlo, ha, qaama fasalla, dhawaaqa qaylida markuu maqlo, ya suraaqa diig, ha, diiqa maaragtay qaylidiisa, maarata afka kale ee reer koonfureedku ay yidhaahdaan, annaga maaragtay ceeb bay agtanada ka tahay, magacay ugu yeeraan diiqa ama dajaajada ee ugu yeeraan. Annaga dhaa reer galbeednahay, agtanada ceeb bay ka tahay, wax xun oo maaragtay aan la sheegi karaynin ayaanu u naqaan magaca reer koonfur ee digaaga maaragtay chickenka ay u yaqaanaan ee ugu yeeraan. Saas weeyaan. Bahalkaa markuu dhawaaqa oo qayliya, bahalka hadduu dhawaaqo khayr buu ku dhawaaqo kugu yeer, laakiin ey iyo dameer iyo haddaad maqashay shaydaan bay arkeen. Saas weeyaan. Kaana idaa samica, qaalad waxay tihi Caaisho, salaadda wuxuu bilaabi jiray ama xisbiga idaa goortii samica uu maqlo rasuulku asuraaqa, diiqa waade digaaga diiqa qaylidiisa dhawaqiisa, markaasuu qaama istaagi jiray oo hurdada ka soo kici jiray oo fasallaa, markaasuu tukan jiray. Waa meesha hadda annagu alaarmi iyo wixii asaaran, diiqaa alaarmi u ahaa. Xadatanaa baan leenahay, xadiidka waxaa soo Abu Tawba can Ibraahim ibnu Sacdi can abiihi can Abi Salama can Caaishata qaalad waxay tiri: maa alfaahu, ma uuna qabanin, muuna soo haleelin, kuma soo uma uuna gelin asaxaru, suxuuroodka uma gelin, suxuurta uma gelin, cindii agtayda, ilaa naa'iman, asaga oo hurdo ayay suxuurta u geli jirtay. Markuu gurigeeda uu joogo rasuul sal Allahu alay wasalam, asaga oo hurdo ayay maadee suxuurtu ayay u geli jirtay, xilliga suxuurta loo soo kacayo Ramadaanka. Ilaa naa'iman, asaga oo hurdo ayay suxuurta u geli jirtay. Tacni annabiya, nabiga kuwa dhaay sal Allahu alay wasallam. Xadiidkaasina Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadathana Moxamed ibnu Ciisa, xadathana Yaxya ibnu Zakariya can Cikrimata ibnu Camaar can Moxamed ibni Cabdillaahi Addawliy can Cabdicasiis ibnu Abi Waani Xudayfa can Xudayfa qaala wuxuu yidhi Xudayfa: kaana nabiyu waxaa sal Allahu alayh wasalam idaa xasabahu waa leedahay amrun amar, idaa xasaba hadduu murug geliye, uu tiiraya geliye, uu welwel geliye, uu walbahaar u keena amrun arrin, sallaa, salaad uu u caraari jiray, salaad uu tukan jiray. Haddii xoogaha kurbiya, xoogaha culeys iyo wax la soo gudboonaadaan, ya wuxuu u carari jiray salaad. Ha, salaad maxaa yeelay wastaciinuu bisabri wasalaad buu Ilaahay yiri. Salaada sabir iyo imaan kurbada iyo dhibaatada u kaalmeeta salaada iyo sabirka. Xadatanaa waa xadiidkaana saxiix weeyaan. Xadatanaa Hishaam ibnu Camaar, xadatanaa Caqli waa leeni ibnu Ziyaad Asakikiyu qaala xadatanaa Alawzaaciyu can Yaxya ibnu Abi Kathiir can Salamata qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay Rabiicat ibnu Kacab Alaslamiy yaquulu soole: kuntu waxaana abiitu kii baryo maca rasuuli, rasuul Ilaahi maciisa ayaan la bari jiray sal alay wasalam. Aatihi, waan u imaan jiray, waxaan u keeni jiray guriga rasuulka intaan la seexdo ayaan u keeni jiray biwaduu'i, xilliga markii la gaaro uu qiyaamuleed u kacay weysadaan u keeni jiray. Wa bixaajatii, arrimihiisa iyo baahidiisa kaleetana waan dabooli jiray, oo wuxuu kaloo u baahan yahayna waa u khidmayn jiray, waan u soo diyaarin jiray, biyaha weysadana waa u keeni jiray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: salii, i su'aalo, i weydiiso, ha, wax i weydiiso, ha, haddaad kaalmo u baahantaan ku kaalmeeye, wax i weydiiso igu yiri. Faqultu waxaa idhi: waxaan ku weydiisanayaa, as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, muraafaqataka fi ljanna, wax kale ma rabi eh, jannada inaan saaxiib kuula noqdo, fareen inaan kuula noqdo oo aan jannada aan ku saaxiibno ayaa rasuul Allah rabaa, fi ljannati, jannada inaan saaxiib kuula noqdo. Qaala wuxuu: awa gayra dalik, war waxaan janno ahayn wax kale ma in weydiisanaysaa oo aan janno ahayn? Ha, wax kale ma in weydiisanaysaa oo aan kugu kaalmeeya? Qultu waxaa huwa daaka, ani janno baan rabaa inaan kula saaxiibo, ma baahida aan qabo waa janno. Annaga maanta maxaan dhihi lahayd? Lacag iyo dhaqaale iyo inaad iga caawisaa rabaa, ha, iyo lacag, ha, iyo dhaqaale. Qultu waxaan huwa daak, janno baan rabaa.
Inaan jannada rafiiq saaxiib kuula noqdo. Qaala wuxuu yidhi, haddee saa tahay sheekadu, faacinnii, waxaad iigu gargaartaa, waxaad iigu kaalmaysaa, calaa nafsika, naftaada, bikatrati sujuud, sujuud badni, yacni salaad badan. Maxaa yeelay salaadna maaragtay waa lagu liibaanaa, waa lagu aflaxa aakhriya adduunyo. Sujuudda oo maaragtay oo Ilaahay lagu barya waa mustajaabe eh, sujuudda badi. Ha sujuud badan iigu kaalme aniga dhinacayga. Ilaahay baan kuu barya, ani waxaan awooda ma lahaye, adigana sujuudda badi. حدثنا وصحيح وحدثنا أبو كامل حدثنا يزيد ابن زريع حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك في هذه الآية تتجافى جنوبهم، تتجافى waxaa dheeraaday, waxaa ka fogaaday, junuubuhum, sararahooda iyo feerahooda iyo dhinacyahooda, iyo can ilmadaajici, makaanu jiifka, firaashkii iyo meeshay seexanayeen, maaragtay dhinacoodii baa ka dheeraaday. Ha yadcuuna ayaga oo baryahaya, rabbahum, rabbigooda baryahayo oo caabuday oo baryahayo, khoofan, cabsi daraaddeed. Maanta haddee waxay ka cabsanayaan ee jiraanna Ilaahay oo aakhari adduunyawa Ilaahay baa inuu ka badbaadiye ayay baryahayeen. Wa damacan, damac baan leenahay, haddee wax damacsan yihiin oo rajo Ilaahay ee wax rabaanna way baryahayeen. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku irsaqnay oo hanti ana, yunfiquuna, way bixin jireen, way nafaqayn jireen, maaragtay lama ee baqayli jireen. Habeenkana saan u dhacna subaxdii umaadne kii salaad subax tukanaa yaa noogu nasiib badan ma ahayn. Ayaga habeenka oo dhan dhinacooda iyo gogashu isma taaban jirin, way taagnaan jireen. Asajda qaaluu waxay kaanuu waxay ahaayeen maaragtay yataqayaduuna, maaragtay kuwii tooso, maaragtay yastayquuna, kuwii tooso, maa bayna maaragtay maa bayna almaqribi, kuwii soo jeeday ahaayeen, maa bayna almaqribi waalcishaai, cishaha iyo kaanuu waxay ahaayeen yastayqaduuna, maaragtay yataqayaduuna, kuwii soo jeedo, maa bayna almaqribi iyo walcishaa, cishaa iyo maqribka dhexdooda way soo jeedi jireen. Yusalluuna, way tukan jireen, maqrib iyo cishaa dhexdooda ayay tukan jireen. Oo maqrib iyo cishaa maxaa u dhexeeya? Sida nahu kalama cishaa in la dedejiyo, in la daahiyo waxaa fadli badan oo sunno ah inaa maaragtay ilaa toolof laga gaaray, toolof in la dhaafiyo lama rabo. Imaanta saacadba saacadda ka dambeysa ayuu cishuhu ka fadli badan yahay. Sheekadii Soomaalida ayaa dadku iya qaarkood isticmaalaan maaragtay daliilkii maaragtay Soomaalida ee cishaha maxay yidhaahdeen? Cishi iyo naag xuqa waa la dedejiya, intaynan kugu tarmin oo ay kugu xidideysanin oo carruur badan iyo wax kugu dhalin, maaragtay yaa layska furaa oo layska diraa. Cishana intaa hadhow aad ka cajiso oo hurdiya wax ay ku qabanin iyo daal ayaa layska boobsiiya. Sheeko jirta ma waa maaragtay khalad weeyaan, khalad weyn, waa xadiis saxiix weyn. حدثنا محمد بن مثنى حدثنا يحيى ابن سعيد وابن أبي بن عدي عن سعيد عن قتادة عن أنس في قوله عز وجل كانوا قليلا، كانوا waxay ahaayeen asxaabtu قليلا wax yar oo yar oo min alleyl habeenkii ka mid ah, maa yahjacuuna, wax yar oo habeenkii ka mid xataa ma seexan jiray, ama maa shay ayay yahjacuuna, wax yar oo yar oo aad u yar ayay habeenkii ka seexan jireen. Inta kale way soo jeedi jireen, way soo jeedi jireen, inta badan habeenkii way soo jeedi jireen. Mudaariyaad weeyaan. Qaala waxay kaanuu yusalluuna, waxay ahaayeen kuwii tukada, fii maa bayna almaqribi waalcishaai, cishaaya maqribka dhexdooda ayay tukan jireen. Zaada fii xadiisi Yaxya tatajaafaa junuubahum, aayadda ayaduu soo qaadnay. Iftitaaxi waale baabu iftitaaxi salaati lleyl biragcatayni waale uu ku furfurto. Xadatanaa Rabiic ibnu Naafic Abu Tawba xadatanaa Sulaymaan ibnu Xayaan.
الله أكبر.
سبحانك اللهم.